Raxiim. Madaxda faraha badan ee halka fadhida ee uu ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta oo suldaankii guud inala fadhiyo, Suldaan Xasan, hadhow ay qabsanaysaana suldaankii guud ee habana wada arkaa. Qof wal oo halkan fadhiya, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, kamaradiiba ay hortaagan oo aada ugu wada arkayo, waxaan ku salaamayaa salaamtiisa. Hadalkii u dhammaaday, u batay. Aniga hadalnimo hadhin haddii Cabdilaahi Darawal hadlay oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa maalintii ugu horreysay ee aan shaqo dowladeed qabto 93, markii aan Boorama ka nimi bay ahayd. 25-kii inay kaska kala geeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynihii aynu maanta xusayno kollay jannadii buu jiifaa, anigu ragga ugu tegayaan ahay. Wuu i wareysanaya, war badanna waan siinaya. Intaa markaan ka baxo, Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan ku halqabsanaya xafladihii hore safaradu ku maqnaa history Somaliland iyo madaxweynaha uu dhimani. Mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal oo uu fadhiyo Saleebaan oo uu fadhiyo xagga dambe Axmed Jaambiir Suldaan oo Muuse Biixi madaxweyne yahay, taariikh ka dhimani ma jirto. Annaga intaanu golaha wasiirada magacaabin ayuu Berbere noo magacaabay. Cabdilaahi oo markaa wasiirkii ugu horreeyey buu qor warqadooda. 25 qof baan ahay, 97-na golahan soo galay, dadku guurtidun bay u bartay. Markaan intaa ka gudbo, taariikhda anigoo caawa ka sheekeeyaa ma hadhin. Way badan tahay taariikhdii oo in library loo sameeyo ardayda loo dhigo. Laba qodob baan xusaya. China waa la xusaa maalinta National Day, South Africana waa la xusaa, labadaba waa lagu tegay. Mid dukumentkiisaan arkay, China maalin buu hadal ku yidhi United Nationkii uu ra'iisul wasaaraha halkan ee South Africana waa labada wadan ee midna kuwa adduunka ugu waaweyn yahay, midna uu yahay ka Afrika ugu weyn. Labadaasi way xusaan, laakiin inagu ma xusno. Inantaas iyo in yaroo kooban bay ku soo baxsataa xafladda. Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelo. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegay, laakiin marka aynu iminka dareenno halkii baa lagu tuura. Xafladda dambena, sida Cabdilaahi Darawal sheegayey, stadiumkaa ku qaban haddii ay kalifayso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, aynu xusno, aynu ku celcelinay, ku celcelinaye, weliba xukuumadda markaa joogtaa ha nagu horgashaan leh sidaa maantaba Saylici u yimi, maalmaha dambena ha loo yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idhaahda garan maayo, raggiiyo waaweynaayo dhan baa hadlay. Aad baa u salaamantii.
Inaynu isugu nimi inaynu xusno 20 guuradii madaxweyneheenii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii markaan xafladda anigu imi aan qawaday tirada dada ka soo qayb galay, oo markaan arkay dhinac dhanoo maro baa idhi waan qawaday runtii. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa marka dambe haddii Ilaahay nafta ii daayo, kuwa dambe abaabulkooda inaan ka qayb galo. Ta labaad waxa weeye, waxaa horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno. Waa marxuum maanta inaalma joogo, Ilaahay baa jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro. Ta labaad waxa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu waa taariikhda Somaliland badankeeda, intii yarayda u dambeysay, intii yaraydee jabhadda mooyaane, oo iyadana anugu aan qababa inuu raggii bilaabay inuu ku jiro 12 sano u xidhnaa qadeer ree waqooyi baad amba ree hebel baad.
Waxa weeyaan xorriyadda markaynu helinayna isagoo inan yara ayuu la dhiilgaraynayuu la challenge garaynayay Xayla Salaase iyo Jomo Kenyatta iyo qaar dhali kara. 57-kiiba England ka yimi oo 58-kiina wuxuu noqday xogeeyaha guud ee sanad. Qofka inuu karti dheeraada wato halkaasaad garan kartaa. Waxaa kaloo jirta Somaliland markaynu nimana dee qaybtii ugu muhiimsanay isagaa madax ka ahaa ee dib u yagleelidii Somaliland. Markaana wuxuu xukumay oo uu amar siinayey oo uu la macaamilayey oo uu la tashanayey oo hawsha la waday kuwa uu dhali karo ama awow u noqon karo. Labadiiba uu ka midhadhelay, kuwii ka waaweynaa iyo kuwii yaraa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qiimaha iyo Ilaahay haddii laga baqayo, qiimo lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo lagu xusuusto uu gashaday dalka. Dhinaca maamulka markaad eegto, waxaaba laga yaabaa inay malaa dadku u haystaan ninkii ugu waktiga dheeraa badan ee la joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdillaahi Maxamed Ducaale iga badan waxoogaa dhowr sano dheer yaan malanay, laakiin inta kale inaan anugu badanaa laga yaabaa. Waktigii aanu wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa waktigii ugu adkaa intii Somaliland dib loo yegleelayo, waktigii ugu adkaaba. Waxyaabaha aynu kaga baxnay, ilaynaba dad badan oo nooc waliba ku jireen, ayno ciidaa ka badan oo 100 madaxweyne noqon karayaa jireen. Waxyaabaha kaga baxayna aynu kaga baxnayna waxaa ka mid ah waayo aragnimada ballaaran ee uu lahaa dowladnimada iyo Geeska Afrika iyo Soomaalida. Wax badan oo intii aynu burburay ee dowladnimada aan dhisanay ina hadimayn lahaa ee sidaa Soomaaliya ina agardaamin lahaa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisana kaga baxsan waa hubaan. Waxaa kaloo uu lahaa sifooyin runtii dadka intaniba ay yarta. Waayo aragnimada iyo aqoontaa waxa u raacay oo xoojiyey nin adduunba mu ahayn. Waxaan inagu aynu ku daalnay lacagtii aynu raadinayna ee naftii nagaga baxday, warqadaha cadaa ugama duwan, warqadaha ugama duwan. Waxaan xasuustaa maalin baa u dhintaan malaynaya ninkii carruurtiisa u yaraa, Allah yarxame, Ibraahim baa loola jiray, ayaa mar wuxuu keenay in yaroo shidaa oo malaa uu shiri baa ku bilow. So waa loo sheegay, waa ka loo yeedhay, ka soo qaada ciidanka gee. Asan madaxweyne ma udeysitay iska waa ina yara iska yara waar labadeeda meesha kuma wada shaqaynayna buuri. Anigii baa ka shaqeeyay, xagu ka shaqeynay. Isaga iyo ragga la fulinaya hawsha la wadayba waxa u suuro geliyey inay suuro gasho aqoonta iyo waaragnimada iyo hagrasho la'aanta uu lahaa, iyo hagrasho la'aanta uu lahaa. Way naga mudan inaynu xusuusano, inaan sanad walba intan inka badan isugu nimaadno oo inuu xusuusano way naga mudan. Mar labaad way ducaynayna martida sharafta leh, iyagana hadalka badin maaye. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhegeysiga aad dhegeysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi wuu mahadsan yahay. Kollay qofba aan galay inuu ka galaan doonayay. Cabdilaahi waxaan aada u doorbidayey